Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslu fi laaniya. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay weelka iyo axkaamtiisa wax ka mid a. Taxilu waa xalaal buuhi alطahaaratu, dahaaro qaadashadii, wasaa'il listicmaalaat weeyaan macnuuyo isticmaalada kale. Min kulli inaa'in, weel kastee laga dahaaro qaato, weelkaasi oo daahirin daahira, ila adahaba waalfida, dahabka iyo fidada marka laga reebo, iyo walmatliya, iyo ka lagu dheehay, biaxadihimaa midkood, bixaysu meel yataxasalu minhu uu ka soo go'ayo shay-un shay, binnaari ay bilcardi cala annaar, marka dab lagu dhalaaliyo, fayaxrumu isticmaaluhu, kaa la soo reebay isticmaalkiisu waa xaaraan, cala arijaali raggu xaaraanka iyo wanisaa'i dumarkii. Fi tahaarati, tahaaro in lagu isticmaalo xaaraana, walaakili cunistii in lagu isticmaalo, washurbi cabistii in lagu isticmaalo, wagayri dalika, iyo wejiyadan ku ahayn ee isticmaalada ka mid a. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu inoo sheegay weel oo dhan waxaa asal u ah xalaalnimo. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica baa u daliila. Waxyaabaha dhulka yaala Ilaahay noo abuuray ayuu weelku ka mid yihi. Marka weel oo dhan waxaa xalaala in lagu dahaaro qaato oo dahaaradii loo isticmaalo, isticmaalaadkii kalena waa la mid saynu sheegnay. Waxaa shardi ahuun weelka markaa laga dahaaro qaadanaya inuu yahay weel daahira, min kulli inaa'in daahirin. Marka isticmaalkiisu wuxuu xalaal yahay marka laga eego xagga daahirnimada, laakiin wuxuu xaaraan u noqon karaa inuu maqsuub ama masruuq yahay, mid lasoo dhacay ama lasoo xaday inuu yahay buu xaaraan u noqon karaa. Wuxuu ka soo reebay markaa weelka ka samaysan dahabka ama fidada, isaga in la isticmaalaa waa xaaraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yihi: walaa tashrabuu fi aniyati dahabi walfida walaa taakuluu fi sixaafiha fainaha lahum fi dunya walakum fi laakhira. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxba ha ku cunina, waxba ha ku cabina weelka dahabka ama fidada ka samaysan, xeedhooyinkoodana waxba ha ku cunina. Gaaladaa iskale adduunyada inta la joogo, aakhiro ayay muslimiinta xalaal u noqonaysa. Waxaa kaloo rasuulku uu sheegay waciid ama goodii adag oo cadaab loogu goodiyey qofka weelka wax ku caba. Ina aladii yashrabu fi aniyati alfidati inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannam. Qofka weel fida ah, fido qalin ka samaysan wax ku cabayaa, naartii jahaname ayuu calooshiisa ku shubayaa. Riwaayadda Muslimna: in aladii yaakul wayashrab fi inaai dahabi walfida inama yujarjiru fii batnihi naara jahannam. Ka ku cunaya ama ku cabaya weel dahab ama fido ka samaysan, naartii jahaname ayuu calooshiisa ku shubaya. Marka axaadiidu waxay sariix ku tahay, ay ku caddahay cunista iyo cabista weelka dahabka ama fidada ka samaysan wax lagu cuno ama wax lagu cabo. Isticmaalaadka kalena waa la mid, dhowr arrimood baana u daliila. Arrinta koowaad waxay tahay, waxa u muhiimsane weel loo isticmaalaa ee loogu baahi badan yahy waa in wax lagu cabo ama wax lagu cabo ama wax lagu cuno. Mar haddii arrintii loogu baahida badnaa oo in wax lagu cuno ama wax lagu cabo la diiday weelkii dahab ama fido ka samaysnaa, waxyaabihii kale, isticmaalaadkii kale sida labadaa loogu baahan yahy aan loogu baahnayna iyaguna mamnuuc bay noqonaya, min baabi lawla in laysu diido waa kasii mudan yihiin. Marka waa qiyaas awlawiya weeye. Waata kale, xadiidka Baraa ee Muslim uu wariyey waxaa ku timi inuu yihi Baraa ibnu Caazib radi allahu canhu, Nahaana rasuulu llahi can aaniyati alfida, rasuulka Ilaahay wuxuu noo diiday weelka fidada ah. Markaa dee cayntiisa lama diidine, mudaafka xadfani isticmaal buu noqonaya, can isticmaali aaniyati alfida. Marka waa riwaaya caama, riwaayadaas isticmaalaadka o dhan baa soo gelaya. Wuxuu markaa sheegay musanifku weelku haddaanu asal ahaan dahab iyo fido toona ahayn, laakiin dheeh looga dhigay oo lagu dhoobay, inuu laba xaalood yeelanayo. Xaaladda kood waxay tahay in markaa dab lagu dhalaaliyo ay wax ka soo go'ayaan, dahabkii ka mida ama fidadii ka mida, kaasi isticmaalkiisu waa xaaraan buu yihi. Sababtuna waxa weeye liwujuudi cayni lmuxarami fiihi, kii la iska xaaraantimeeye laysu diiday oo dahab ama fida ah, cayntiisi iyo laftiisii baa meesha joogta. Waxaa kaloo loo xaaraantimeeyey dahabka iyo fidada, khuyalaa baa ka dhalanaya qofkii isticmaalayay inuu kibir ka qaado. Wakadalika fiihi kasru quluubi alfuqaraa, dadka fuqarada ee baahani iyagoo waxay cunaan balla markay arkaan dad weel dahab ka samaysan ama fido ka samaysan wax ku cunaya ama wax ku cabaya, qalbi jab baa ku dhacaya. Marka weelka aan dahab iyo fido ahayn laakiin dheeh looga dhigayna, arrinta noocaasi way ku jirtaa, khuyalaagiina waa laga qaadaya iyo kibirkii, kasru quluubi lfuqaraana waa ku jirta. Haddii weelkaa dahabka ama fidada lagu dheehay, marka dabka loo dhoweeyo aanay waxba ka dhalaalayn, aanay ka soo go ahayn, isaga isticmaalkiisu waa iska xalaal. Waayo dahab iyo fido markaa la sheego oo buuran oo marsan ayaan jirin. Waxaa kaloo uu sheegay musanifku raximah llahu tacaala isticmaalka weelka dahabka ee fidada ka samaysan inuu caam, xaaraantimeynta la xaaraantimey inay caam tahay oo ragga iyo dumarkaba laga mamnuucay. Saa'ir isticmaalaat, isticmaal oo dhanna in la diiday. Wuxuu yihi wakada saasoo kale yaxrumu waxaa xaaraana iqtinaa'uhu, in la haysto weelkii dahabka ama fidada ka samaysnaa bila isticmaalin, iyadoo laba isticmaalahaynba, waa sida asaxaa, waana min baabi sadi daraa'ic weeyi, oo arrintaasi waxay waddo u noqonaysaa isticmaalkiisa. Haddii weel dahab ama fido ka samaysan qofku uu guriga dhigto u dhaqdo, waxay waddo u tahay weelka isticmaalkiisa, liannahu yu'addi ila isticmaalihi gaaliban. Wamaa addaa ilaa macsiyatin lahu xukmuhaa, shayga dadka macsiyo gaadhsiinayaana xukumkii macsiyaduu yeelanaya. Qaacidaanay culimadu sheegaan halkan waxay yidhaahdaan maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu, waxa isticmaalkiisu uu xaaraan yahay haysashadiisuna waa xaaraan. Waayo in la haystaa waxay sababaysaa isticmaalkii xaaraanta ahaa. Laakiin qaacidadu waxay leedahay qeyd muhima oo laabudda minhu yah, qeydkaasoo ah maa xaruma isticmaaluhu mutlaqan. Waxaa loo jeedaa waxa sinaba in loo isticmaalo shareecadu aanay bannayn, in la haystaana waa xaaraan. Sida tusaale ahaan sanam, muusiga, khamrigii oo kale, saas oo kale weelkii dahabka ama fidada ka samaysnaa, sinaba in loo isticmaalo shareecadu may banayn. Marka in la dhigto qofku dhaa anuu isticmaalaya maamay laakiin waan haysanayaa, ma banaana. Adiladeeda waxaa ka mida saxaabigii Kacb ibnu Malik la odhan jiray, warqadii markii la go'doomiyey jihaad uu ka hadhay awgii, warqadii uu soo diray ninkii boqorkaa gaalka ahaa waa kii gubay, oo wuxuu ka baqay in sida u agtaal u akhriyay maalinta dambe ay raadeyso, deetana gaaladaasi uu tago. Waxaa markaa isticmaalkiisa min bacdi alwujuuh la diiday, dhinacyada qaarkood in laga isticmaalo la diiday, dhinacyada qaarkoodna isticmaalkiisa uu ka bannaayay, isagu waa ka duwan yahi. Tusaale waxa u ah alxumru alahliya, dameerahan dabjoogta ah, isticmaalkooda lama wada xaaraantimeyn. Waxaa la xaaraantimeeyey un in la cuno.
Saasoo kale dee caanahooduna hilibkooday la xukumyiin oo in la maalaana ma banaana, laakiin siyaabo kale in loo isticmaalay shareecadu ogosha, in gaadiid ahaan loo isticmaalo, la rarto, beeraha in lagu qoto, markaa in dameero qofku uu haystaa xataa in la kala iibsadaa way bannaantay, waa isticmaalkoodii baan muxaram mutlaqa aan ahayn, oo si aan kala hadh lahayn looma diidin. Wuxuu yihi xata almiili min alfidati, halkaa waxbaa qadaroon, macnu waxa wey yaxrumu waxaa xaaraana kullu inaa'in, weel kasta oo dahab ama fido ka samaysan, sagiiran kaana aw kabiiran, weelkaasi ha yaraado ama ha weynaado, xata almiil, qorigii indhakuushana ku dhaho, min alfidati xaalo uu ka samaysan yahay miilkaasi fido uu ka samaysan yahay, oo weelka ama waxa ugu yar ee la isticmaalo weel ama wax weelka la xidhiidha ah ee dahab ama fido ka samaysani waa xaaraan, liiطlaaqi alaxaadiid, axaadiidu waa ilaaqda, bal cumuum bay faa'iideyneysaa. Waa ta labaade, wixii ka weyn loo diiday baa ka yarna ku jira, khuyalaa in laga qaada iyo kasru quluubi alfuqaraa, fuqaradii inay dee ku qalbi jabaan iyo. Walmudababu buu yihi weelka lagu ragcay bidahabi, dahab lagu ragcay, xaraamun xaaraam weeye mutlaqan, iyadoon loo kala qaadin mid yar iyo mid weyn, mid ay xaaja keentay iyo mid qurux looga jeedo. Wa qiila waxaa la yidhi, waa qowl marjuuxe, kalfidati, waa sida fidadoo kale oo fiihi tafsiil weeyaan macnuhu, dahabka sida fidada uu tafsiil ugu jiro ayuu fidada sida fidada uu tafsiil ugu jiro dahabkana tafsiil ugu jira. Laakiin qowlka muctamadka ee raajixi waxa weeye dahabku isagu inaanu kala qaadis lahayn oo weel isaga laguma ragci karo, ragcad weyn iyo ragcad yar, miday xaaja keentay iyo mid qurux looga jeedo midnaba. Waayo dee ragcaddu waxay noqonaysaa weelkii lagu ragcay dahab ama fido, weel dhinac ama qeyb dahabka ama fido ka ah oo caynulmuxaram, shaygii la iska xaaraantimeeyey cayntiisa iyo laftiisa ay ku jirto. Waxaa quree daliilu ka soo reebayna waa addabbatu alsagiiratu min alfida, waa ragcadda yare weel lagu ragco ee fido ka samaysan. Dahabka isaga daliil soo reebaya ma jiro. Waa ta labaadee, dahabka iyo fidadu isku mid maaha, asl xukmi ha wadaagaan, laakiin xukumkaa dahabkaa kusii daran oo khuyalaaga iyo kibirka dahabka laga qaadayaa waa ka daraya ka fidada laga qaadayo. Saasoo kale qalbijebinta dahabku uu ku sameynayo fuqarada ayaa ka badan qalbijebinta fidadu ay ku sameyneyso dadka fuqarada ah. Wuxuu yihi wabilfidati walmudababu, ka lagu ragcay bilfidati fida lagu ragcay, ay fiihi tafsiil, kala qaadis baa ku jirta, axkaam kala duwan buu leeyahy. Fain kaana hadday tahay fidadaasi kabiiratan mid weyn, ragcaddaa fidada hadday tahay mid weyn oo liziinati, qurux awgeedna markaa weelka loogu dhajiyey, xaruma isticmaalu, weelka ay ku taallo in la isticmaala waa xaaraan. Aw sagiira, aw kaanat ama ay tahay sagiiratan mid yar oo lilxaajati baahi keentay awgeed loogu ragcay, xalla isticmaaluhu, isticmaalkiisu waa xalaal bilaa karaahatin, macnu waa sidaa, wax karaaha ahi iyadoo aanay la socon. Aw kaanat hadday tahay sagiiratan mid yar ragcaddaa fidada ah oo liziinati qurux awgeed weelka loogu dhajiyey, kuriha isticmaaluhu, weelka in la isticmaalaa waa makruuh. Aw kaanat ama hadday tahay kabiiratan mid weyn oo lilxaajati xaaje awgeed weelka loogu ragcay baahi awgeed, kuriha listicmaalu, isticmaalka weelkaasi waa makruuh, walam yaxrum, isticmaalkiisu xaaraan maaha. Marka ragcadda weel lagu sameeyo ee fida ah iyada tafsiil baa ku jira, xaalado kala duwan bay yeelanaysa. Horta waxaa loo kala qaadayaa mid weyn iyo mid yar, weynaanta iyo yaraantana curfigaa kala saaraya. Waaye labadaa marka loo kala qaado, haddana waxaa loo kala qaadayaa Miday xaaja keentay oo baahi ay keento loo baahday, baahidana halka loogama jeedo in wax kale la waayo loogama jeedo la soco, iyo midaan loo baahnaynee qurux looga jeedo. Marka tii yarayd inoo soo qaba oo ragcaddu hadday curfi ahaan yar tahay oo xaaja ay keentay waa mid bannaan bilaa karaaho. Haddii ay yar tahay oo xaaja aanay keenin ee liziina looga jeedo weelka lagu qurxinayana waa makruuh. Oo maxay xaaraan u noqon weyday? Dee waa lisikar. Haddii ay yar tahay oo hadday yar tahay oo aanay xaaja keenin ee qurxin looga jeedana waa makruuh, waa yaraanteeda awgeed. Tii weyneed inoo soo qabo, haddii xaaja keento waa makruuh, waxay xaaraan u noqon weyday lilxaaja, xaajada keenta awgeed. Haddaanay xaaja keeninna, baahi aanay keenin oo qurxin looga jeedana waa xaraam. Waayo asal ahaan waa xaaraan, xaajo maanta keentayna ma jirto. Afartaas suuro ayaa ka soo baxaya musanifku raximah llahu tacaala halkan uu inoogu sheegay. Tayare markaa xaajadu ay keentay, baahidu ay keentay inay bannaan tahay waxa u daliila xadiidka Anas oo wuxuu yidhi ina qadxa rasuuli illahi inkasar, rasuulka ilaahay koobkiisii baa jabay, faittakhada makaana ashacbi silsilata min fida. Ashacb bifatxi shiin waxaa looga jeedaa asadc, macnaa meeshii dilaacday. Silsilad fidaa buu nebigu calayh isalaatu wasalaam ku sameeyey uu ku ragcay. Bukhaari baa wariyey. Imaamu Axmedna wuxuu Caasim Laxmal Axwal ka wariyey inuu yihi ra'aytu cinda Anasin qadxa nabiyi fiihi dabba. Waxaan Anas agtiisa ku arkay koobkii nebiga calayh isalaatu wasalaam oo ragcan, waxaa ku ragcannaa fidadaasi ayay ahayd. Wa macna tadbiib buu yidhi, ragcis macnaheedu waxa weeye bihaa fido lagu ragco, bihaa fido lagu ragcaa. Huwa tadbiibku an yankasira waa inuu jabo mawdicun meeli oo fa yujcala dabeetana la yeelo makaana alkasri meeshii jabitaanku uu ku dhacay fidatun fido la yeelo, fidadaasoo tumsikuhu makaanulkasriga aad ku qabanayso ay anta adigu bihaa fidada. Marka tadbiibku waa weelkii oo jabay, dabeetana meeshii de uu ka jabay laysugu qabto oo lagu ragco fido lagu qabanayo. Wayukrahu isticmaalu awaani lkufaar, gaalada weelkooda in la isticmaalo waa la karhaa. Wa hiyaabihim ay wa isticmaalu hiyaabihim baa la karhaa, dharkoodana in la isticmaalo. Oo nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yihi sida uu ka wariyey Abu Thaclaba Alkhushani, qultu ya rasuula Allah ina biardi qowmin ahli kitaabin afanakulu fi aniyatihim. Rasuulka Ilaahay waxaanu joognaa dhul ay ku nool yihiin ahlulkitaab. Ahlulkitaabku waa yuhuudda iyo nasaarada. Marka weelkooda miyaan wax ku cunnaa? Qaala in wajadtum gayraha falaa taakuluu fiiha. Haddii markaa aad weel kala heshaan oo weelkaa gaalada aan ahayn waxbaa ku cunina. Wain lam tajiduu faksiluuha wakuluu fiiha. Weel kale haddaad weydaanna iska maydha uunoo wax ku cuna. Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka dharka gaaladuna isagana dee waxa najaasada aan iska ilaalinayn weeye, isna najaasa looga baqaya. Marka haddii la xidhanayo isagana waa in la iska maydho, se dharka hudheydhkaa ee laga keenayo waddamada gaalada. Waxaa la isweydiin karaa maxay arrintaasi xaaraan u noqon weyday marka aanay daruuri kalifin? Waxay u noqon weyday xaaraan lianna nabiya tawada'a min misaadati imra'atin mushrika. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Cimraan ibni Xusein, gabadh mushrikada oo awr dhaana wadata ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam qarbadii markaa awrkaasi u saarayd oo u dhaansanayd buu rasuulku ka weysaystay. Qarbadaasi dee weel gaala ayay ahayd, haddana rasuulku calayhi salatu wasalaam biyihii ku jiray wuu isticmaalay.
Saasoo kale Ashaafici wuxuu ku wariyey fi lum can Cumar radi allahu canhu anahu tawada'a min jarati imra'ati nasraaniya, gabadh kiristaana jalxad ay lahayd inuu ka weysiistay. Marka isticmaalkii weelka gaaladu mar haddaan najaase lagu hubin waa makruuhun, xaaraan maaha. Haddii la isticmaalaya waa in la iska maydho, waayo doofaar bay ku karinayaan, khamri bay ku cabayaan. Sababta nebigu calayh isalatu salaam uu leeyahy iska maydha. Wa yubaaxu waa la xalaaleeyey alinaau weelkii min jawharin ka samaysnaa jawhar nafiisin qaaliya, ka yaaquutin weeyaane jawharka qaaligii, wa zumurudin. Zumurudin waa damaad, saddex xaraf oo damaysan baa isdaba yaal. Zumurud iyo zumurudkii oo kale weeye. Zumurud waa zabarjadka, azumurud huwa zabarjadu, waa nooc ka mida markaa dhagaxaanta iyo macaadinta qaaliga. Marka weelka ka samaysan macaadinta kale ee qaaliga ee dahab iyo fido toona aan ahayn, isaga waa la isticmaali karaa, waayo dee asalku waa ibaaxo, huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, daliil xaaraantimeynayana ma jiro. Haddii la yidhaahdo oo dahabka iyo fidada soo inagii nidhi waxaa loo diiday khuyalaa baa laga qaadaya, kasr quluubi lfuqaraa baa ku jirta. Taa jawaabteedu waxay tahay waxaa kuwan kale looga qiyaas qaadan waayey lianna quluuba alfuqaraa laa tankasiru bihi, fuqaradu qalbi jab kuwan kale kama qaadayaan. Sababtu waa maxay? Laa yacrifuhaa ila alkhawaas, dad gaarun baa yaqaan macaadintaa kale, dadka kale iska dhagaxaan iyo wax iska dhaldhalaalayun bay moodayaan, laakiin dahabka iyo fidada cid waliba way taqaanaa ama dadka badankoodu way yaqaaneen. Markaa sababta loo qiyaas qaadan waayey waa lilfarqi baynaha wa bayna anaqd, iyada iyo naqdiga farqiga noocaas ayaa u dhaxeeya. Faslun fi siwaak wa sunan alfitra. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay cadayashada iyo sunayaasha kale sunan alfitra la idhaahdo. Asiwaak bikasri siin weeye, yudlaqu cala alficli wa cala alcuud. Ficilkaa markaa siwaak la idhaahdaa, ficilka oo ah waxa weeyaan isticmaalu cuudin wa naxwihi fi lasnaani wamaa xawlaha, isticmaalu cuudin wa naxwiha fi lasnaani wamaa xawlaha, in qori lagu cadaynayo lagu isticmaalo ilkaha iyo waxaa ilkaha ka ag dhow. Waxaa kaloo siwaak la idhaahdaa alaala alatii yutasawaku biha, waxaa lagu cadaynaya laftiisana siwaak waa la idhahdaa. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: yundabu waa la sunneeyaa asiwaaku cadayashada. Siwaak halkan waa tasawuku, waa ficilkii. Haddaad markaa ka dhigta aaladiina dee waxaad mudaaf ileyhi baad u qadaray, yundabu isticmaalu siwaaki, saasaad odhan doontaa, saa waa kugu toosnaanaysa. Fi kulli xaalin ay fi kulli waqti, waqti kaste waa sunna in la cadaydo. Waxaana u daliila xadiidu Caaisha radi allahu canha, nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: asiwaaku maطharat lilfami mardaat lirab. Cadayashadu nadiifin bay afka u tahay, ilaahayna raaligelin bay u tahay. Saasuu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waana xadiid saxiixa, imaamu Nasaa-i baa wariyey, imaamu Axmed iyo waaye Bukhaarina isagoo mucallaqa buu ku yaala. Marka rawahu Bukhaari haddaad aragtay mucallaqan weeye. Marka xadiidkaasi wuxuu daliilu yahay waqti kasta in la cadaydaa inay sunno tahay. Ila saa'ima bacda zawaali fayukrahu, ay walaa yukrahu lama karo asiwaaku cadayashada fii kulli xaali min alaxwaal, waqti waqtiyada ka mida, ilaa lisaa'imi kii soomanaa mooyaane cid kale looma karho. Bacda zawaali ay fayukrahu, waa la karhaa cadayashadiisa bacda zawaali. Salaada duhur markay soo gasho dabadeed qofkii soomanaa waa loo karhaa inuu cadaydo. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ayaa sidaasi nasgareeyey. Waxaana u deliishaday xadiidu Abi Hurayra Fi Bukhaari wa Muslim, lakhuluufu fami saa'imi atyab cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman tagayurka iyo isbeddelka afkiisa ku dhaca ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon miskiga. Marka wuxuu leeyahay mar haddii khuluufkaasi oo atharu cibaada mashhuudun lahu biiib, shareecada uga markhaati kacday wanaag, wa atharu alcibaada aladi shahidat lahu aw shahida lahu sharcu biiib yukrahu isaalatuhu. Raadka cibaado ee shareecadu wanaag ay uga markhaati kacday in la suuliyo la baabiiyaa waa makruuh bay leeyihin. Waxaana taa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam ragga dagaalka ama jihaadka ku shahiiday dhiigga in laga maydho wuu diiday. Waxaanu tilmaamay yowma alqiyama in lasoo saari doono allownu lownu dam isagoo ah wariixu riixu lmisk. Marka maalinka qiyaame ayuu dhiiggaasi udgoon noqonaya. Markaasaa awgeed baa loo diiday in la suuliyo. Marka khuluufka cadaygu khuluufkii buu suulinaya. Marka khuluufkiina waxaa looga qiyaas qaadanayaa damu shahiid oo suulintiisa ay shareecadu diiday. Bal daabit baaba laga soo saaray meesha odhanaya kullu athari cibaadatin mashhuudun lahu biiibi tukrahu isaalatu ama yukrahu isaalatu. Raad cibaado oo dhan oo shareecadu ay tidhi waa shay ayibo wanaagsan in la suuliyaa waa makruuh. Waxaa haddaba la isweydiin karaa muxuu loogu qayday bacda zawaalka? Macnaheedu waxa weeye intaan waktiga duhurku soo gelin qofkii soomanaa wuu iska cadayan karaa min gayri karaahatin, iyadoo wax karaahahi aanay arrintaasi ku jirin. Bacda zawaalka maxaa loo diiday? Bacda zawaal waxaa loo diiday lianna atagayur aladi yakun bilfam qabla zawaal yakun liلطacaam aladi fi lmacida. Isbedelka afka ku dhaca qofka sooman afkiisa ku dhaca zawaalka inta ka horeysa wuxuu ka dhashay waa cuntadii caloosha ku jirtay, laakiin duhur marka la gaadho cuntadaas iskaba dhammaatayba, athar iyo raad markaa soomka ka dhashay ayuu noqonaya. Walihaada bay yidhaahdeen muwaasilka soomka xidhiidhiya laba maalmood soomkood isku xidha isaga yukrahu lahu qabla zawaal wa bacda zawaal, waayo khuluufkaasi soomka ayuu ka dhashay, cunto calooshiisa ku jirta kamuu dhalan. Ishkaalaad baa taa lagu soo arooriyeeyo waxyaabaa lagu soo arooriye waxaa ka mid a in la yidhi waayo qofka aan ka waran suxuuranba isna maxaad odhanaysaa, miyaanu khuluufkiisu hore u bilaabmayn? Ile cuntaba calooshiisa kuma jirta. Ishkaalaadka lagu soo arooriyey bay ka mid tahay. Masaladanna akharu ahli lcilmi waxay ku tageen culimada badankoodu qofka soomani inuu iska cadayan karo gelin hore iyo gelin dambaba, oo inuu cadaydaa aanay makruuh wax la karhay aanay ahayn. Alimaamu Tirmidiyuna raximah llahu tacala sunantiisa wuxuu ka soo naqilay can alimaam Shaafici raximah llahu tacaala inuu yihi laa ba'sa fi siwaaki lisaa'imi fi lleyli wannahaar, wax dhibi uguma jiro qofka sooman cadayashada habeen iyo maalin, marka habeen iyo maalin buu iska cadayan karaa. Alimaam Tirmidi raximah llahu tacala waa imaam hiqa wey, oo naqligiisa markaa lama odhan karo waxaanay waxba ka jirin buu soo naqilay. Shaaficiyada qaarkood imaamu Atirmidi masalada waa ku intiqaadeen, oo Nawawi oo kale wuxuu odhanaya waa gariib. Waxaa la mida Ibnu Alciraaqi kitaabkiisa Tarxu Tahriibka, gariib buu odhanayaa, wax soo naqilayna ma jiraan. Laakiin waxaa la helay naqli saxiixa oo hadalkaa imaam Shaafici laga soo naqilay. Albuwayti, kitaabka Buwayti oo ah wuxuu ka wariyey Shaafici Abi Yacquub, Abu Yacquub Albuwayti, weliba ka mida min kutub almadhab aljadiid ayaa hadalkaa Shaafici uu ku yaala. Idan qabsashadii la qabsaday Alimaamu Tirmidi ee naqligaa lagu qabsaday ee Nawawi iyo qolooyin kaleba ay ku qabsadeen midaan sax ahayn bay ahayd. Oo alimaam Tirmidi raximah llahu tacala naqligiisu wuxuu ahaa naqli saxiixa buu ahaa. Aimo shaaficiyana waa jiraan oo naqligaasi inuu kitaabka Buwaydi ku yaalo ka markhaati kacay. Minhum Abulcalaa Ibn Alcataar, tilmiid Nawawi, kitaabkiisa Alcudda fi sharxi Alcumda saasuu ku sheegay. Wa ahbata dalika qowla lishaaficiy, waana qowl shaafici buu yihi taasi. Wakadalika Ibn Mulaqin raximah llahu tacaala isna waa sheegay. Qolooyin kale oo badanina waa sheegeen in Imaamu Shaafici raximah llahu tacala uu ka sugnaaday qowlka odhanaya qofka sooman har iyo habeenba waa iska cadayan karaa oo wakti cadayashadu ay makruuh u tahay ma jiro. Waana sida uu yidhi Almuzani raximah llahu tacaala, isaguna tilmiidkii Shaaficiya. Culimo badan oo dee shaaficiyo mutaakhiriin laftooduna saasay doorteen. Culimo markaasaa doortay waxaa ka mida Ibnu Daqiiq Alciid, waxaa ka mida Alciz bin Cabdisalaam, waxaa ka mida saasoo kale Abushama wagayruhum. Markaa sida saxiixa ahi waa inay alqowl bicadami karaahati asiwaak lisaa'im bacda azawaal waa inuu yahay qowl lishaafici raximah llahu tacaala. Qowl kan kalena waa qowl kale, waana qowlka cumuum aladila waafaqsan, caamnimada adilada. Qowlka mashhuurka fi lmadhab waa kan kitaabka inoogu yaal, almashhuur fi lmadhab waa qowlkaas, laakiin qowlka cumuum aladila waafaqsan waa kaas. Oo nabigu calayh isalaatu wasalaam asiwaaku maطharatu lilfami mardaatu lirabbi buu uhi, xaaladda xaalad kama duwin. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaak cinda kuli wudu, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kuli salaa. Waaye istidlaalka xadiid alkhuluuf isaga maxaa lagaga jawaabaya? Alistidlaal bixadiid alkhuluuf culimadu waxay kaga jawaabeen inay yidhaahdeen cadaygu horta labada culimada si fiican u baxtay waxaa ka mid ah Alciz bin Cabdisalaam. Ayuhuma afdal horta, baqaau lkhuluuf iyo atasawuk iyo in la cadaydo, labada keebaa afdala? Masaladaas waa masalo nadar iyo taamul u baahan. Waa ta labaadee cadayashadu ma suulinayso, waayo waxaan isbeddelka waxaa keenaya bukuur caloosha maran ka soo baxaya. Marka qofku markuu cadaydo hadduu isbeddelkii afka ku samaysmay uu biiyo, markiiba bukuurka caloosha maran ka soo baxaya isbeddelkii samaynaya. Marka loogama qiyaas qaadan karo damu shahiid. Damu shahiid isaga haddii la maydho yanqatic, uu go'aya, saas ku go'aya. Laakiin khuluufkan ilaa yanqatic go'i maayo haddii la suuliyo, wuu iska daba imanaya. Masalada aynu ku yaro dheeraanay waayo waa masalo dee kitaab walba markaa iskaga taalla oo sidaasun had iyo jeeraale loo dul maro. Marka yar baynu dul istaagnay baxhiga markaa ku saabsan Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala in qowlkaasi uu ka sugnaaday. Waxaa iisoo diray jazahu llahu khayra akhuna Sheekh Maxamed Xusein. Waaye wayataakadu istixbaabuhu likuli salaatin, in la cadaydaa xaalad walba waa sunne, lakiin xaaladaha qaarkood bay sunanimadu sii adkaataa. Wayataakadu istixbaabuhu likuli salaatin, wayataakadu waa sii adkaada istixbaabu sunanimadiisu likuli salaatin, salaad kasta daraaddeed, fardan wa naflan, faral iyo sunnatii ay tahayba. Waliqowli rasuuli illah lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kuli salaa. Bukhaariyo Muslim ay wariyeen can Abi Hurayra. Wayataakadu istixbaabuhu, sunanimadiisu way ta'akudaa, likulli qira'atin bay u ta'akudaa wey, qira'a kasta mar kastoo qofku doon inuu qur'aan akhriyo. Aharka Cali oo xukmu rafci leh ayaa u daliila, tilmaamay in qofku markuu qur-aanka akhriyo malag uu afkiisa u dhoweeyo ilaa uu afka afka u geliyo marka dambe. Wuduuin ay wa cinda kuli wuduuin, wayataakadu istixbaabuhu likuli wuduu'in, mar kastoo la weysaysanayo. Xadiidka Imaamu Axmed wariye baa u daliila, la amartuhum bisiwaaki cinda kuli wudu, waana xadiid saxiixa. Wa sufrati asnaanin, iyo ilkuhu marka ay Casuus yeeshaan, macnaa huuro yeeshaan, oo dee matharatun lilfami baa u daliila inuu afka nadiifinayo cadowga ayuu sheegay rasuulku alayh isalatu wasalaam. Waistiiqaadin min noomin, iyo mar kastoo hurdo laga kaco, lixadiidi Xudayfa fii saxiixi Muslim ana nabiya calayh isalaatu wasalaam kaana idaa qaama min annoom yashuusu faahu bisiwaak. Rasuulku markuu hurdada ka kaco markiiba afkiisa wuxuu marin jiray oo uu ku meeri jiray cadayga. Saas ayuu yihi saxaabigu radia allahu canhu. Wa dukhuuli beytihi, iyo marka qofku uu gurigiisa gelayo, walixadiidi Caaisha Shurayx, Almiqdaam ibnu Shurayx can abiihi Shurayx ayaa wuxuu Shurayx baa wuxuu ku yihi Caaisha: biayi shayin kaana yabdau nabiyu ida dakhala beytahu? Rasuulku markuu gurigiisa galo muxuu ku bilaabi jiray? Qaalat: bisiwaak. Waxay tihi cadayashuu ku bilaabi jiray. Imaamu Axmed iyo Muslim iyo baa wariyey. Isbedelka markaa afka waxa isbedelka afka wuxuu noqon karaa tagayur riixan aw lownan, isbedel markaa uu keenay isbedel markaa ah midab ama isbedel ur ah. Isbedel midab haddaanu jirin, xataa isbedel xagga raayaxada iyo urta ay jirto, sunanimadii cadaygu way sii adkaanaysaa. Wuxuu uhi: wayujziu, waa gudayaa, ay fi siwaaka, cadayashada dhexeedii, ama wayujziu waxaa gudaya atasawuku cadayashada bikulli khashinin, shay kasta oo adag lagu cadaydo. Waayo dee maqsuudkii oo ah nadiifintii afka iyo suulintii raayaxada kariha ah ayaa taa ku xaasilaya. Laakiin wixii ciridka dhaawacaya ama ciridka kaxaynaya isaga in lagu cadayda waxa waa makruuh. Wixii sunle in lagu cadaydaana waa xaaraan. Waalcuudu afdalu, qori baana u fiican wax lagu cadaydo, weliba cuud laraak waa ka nebigu alayh salatu wasalaam uu isticmaali jiray. Waxaa ku xiga bay yidhaahdaa waxa weeyaan cuudu nakliga, geedka timirta ka laga jaro. Ilaa isbicahu, fartiisa mooyaane, alkhashina, waa mid adag, yacnaa farta qofka ku taalla ee adag, ee mid adagoo wax jaraysa ah, haddii lagu cadaydo caday ahaan u noqon mayso oo ka gudi mayso, waayo lianna laa tusamaa siwaakan, waayo dee caday iyada laguma magacaabo. Lakiin waxay leeyihin qof kale fartii oo weliba ka go'day oo halkaa taalla haddaad ku cadayto way kaa gudaysaa bay leeyihin iyadu, oo halkaa cadayga way kuu buuxinaysaa. Laakiin khilaaf baa ku jira. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala iyo khayr waxay ikhtiyaareen fartu mar hadday shaqadii qabanayso oo afkii ay nadiifinayso, isbeddelkiina ay meesha ka saarayso, waa ka gudaysaa oo halkii cadayga waa u buuxinaysa. Tan ay leeyihiin caday laguma magacaabo, waayo farta qofka kale halkeebay luqada carabeed kaga taallaa in la idhaahdo waa far qof kale markaa afkaaga marmariso u caday? Waadicu waa kuma luqada dejiye taana siwaa ku magacaabay, tanna aan siwaak aan ku magacaabin. Ishkaalkaasaa kusoo arooraya. Waaye walafdalu buu ihi sida fiicani biaraakin kownuhu waa inuu ahaado cadayshadu biaraakin mid ku xaasilaysa geedka cadayga qorigiisa, waayo wuxuu leeyahy udgoon, dhadhan iyo raaixo fiican. Nebiguna calayh salatu wasalaam isaguu ku cadayn jiray. Wlwlaa sida sii mudani kownuhu waa inuu ahaado cadayashadii tasawuga biyaabisin mid ku xaasila mid qalalan, kaasoo nudiya ay bilmaayi aw biriiqi, oo lagu qooyey biyo ama candhuufta lagu qooyey, si aan waxa weeyaan ciridka u dhaawicin ayaa loo qoynayaa, biyo loogu radinaya. Wa an yastaaka walafdalu sida wanaagsani wanaagga badan an yastaaka waa inuu cadaydo cardan gudub, waa inuu cadaydo fii cardi alasnaan, dushoodan iyo hoostoodaba sidaa gudban waa inuu cadayo, cadayga saas uu mariyo. Khabar mursala baa kusoo arooray oo aan ansixin, laakiin faa'idatani leeda waxa weeye Lianna hada laa yudmi allitha. Marka saa gudban loo cadaydo ciridkii ka dhiijin maayo bad qabay. Saasoo kale ciridka xayn hadduu qofku saa u cadayo ilkaha caadigaa ciridkiibaa durkaya oo qodmaaya. Waayo, ka waran hadduu tuulan u cadaydo, yaxsul bidalika aslu sunna, asalkii sunnaha cadayashadu saa ugu xaasilaya. Waxaa laga soo reebaya carabka oo isaga afdalku waa in tuulan loo cadayo. Waata ku timi waxa weeyaan xadiidka saxiixeynka ku jira, fara'aytu asiwaaka calaa طarafi lisaanihi wahuwa yaqulu uc uc kaanahu yatahawac. Wayabda wuxuu ku bilaabayaa oo afdala inuu ku bilaabo bijaanibihi dhinaciisa, afka dhinaciisa alaymani. Ama walafdalu, sida afdalki waa an yabdaa inuu ku bilaabo bijaanibihi, afka dhinaciisa alaymani ee midig. Wa kaana nabiyu yuxibu tayaamuna fii shanihi kulihi, xadiidka Caaisha ayaa u daliila, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Wayatacahad ay walafdalu an yatacahada, waa inuu si gaara u ilaaliyo karaasiya adraasihi, gowsihiisu halka ay ku yaalaan. Marka karaasidu waa makaanu nabaati dirs, waa iligu halkaa uu ka baxay weeye. Marka waxay noqonaysaa iliga iyo ciridku halkaa ay isugu yimaadaan, waa inuu halkaa si gaara uga warhayo oo uu noqdo calaa yaqiini min isaalati tagayur, isbeddelkii ku yimi mid huba inuu ka suuliyey. Wayanwi waa niyoonayaa bihi cadayashada asunata, sunnihii uu niyoonayaa, nebi kudayashu uu niyoonaya si dee looga ajar siiyo. Nabigu calayh salatu salaam wuxuu yidhi wainamaa likulli mri'in maa nawa, qof walibana wixii uu niyooday ayuu leeyihi. Wayusanu waxaa la sunneeyaa qalmu dufrin, ciddi jaristeed, wa qasu shaaribin, shaaruuba gaabintood, wa natfu ibtin, kilinkilo rifisteed, manaa timi kilinkilada, wa natfu shacri ibtin weyi. Liman ictaadahu baa arrinkaa loo sunneeyaa qofka caadaystay, bimacnaa ay u fududahay inuu timaha kilinkilada rifo. Qofka kale markaa isagu uu xiiri karaa weyaan macnuhu, oo rifidda taasuu kaga kaaftoomi karaa. Xalqu caanatin baa la sunneeyaa timaha hoose xiiristooda. Waxa u daliil xadiidka Bukhaariya Muslim wariyey, nebigu wuxu uhi khamsu min alfitra: alistixdaadu walkhitaanu waqasu shaaribi wanatfu libti wataqliimu aladfaar. Waa min xadiidi Abi Hurayra fi Bukhari wa Muslim. Wayusanu waxaa la sunneeyaa aliktixaalu, indhakuulashada, witran, xaalo tiradiisu ay tahay tiro kala dhiman, halaathan, saddex jeer in la indhakuushaa la sunneeyaa fi kulli caynin, il kastaba. Marka waxaa u daliila witriga xadiidu Abi Hureyra, man iktaxala falyutir, in il walbana saddex jeer la mariyo. Xadiidu Cabdillahi bn Cabaas baa u daliila, ana nabiya kanat lahu makxula yaktaxilu minha kula leylati halaathata fi hadi wa halaathata fi hadi. Waana xadiid waxa weeyaan saxiix, Tirmidiya Ibnu Maaja ayaa wariyey. Wagaslu lbaraajimi, wayusanu waxaa la suneeyaa gaslu lbaraajimi, kala goysyada faraha in la maydho. Wa hiya baraajimtu waa cuqadu duhuuri asaabic, faraha dushooda waxa weeyaan guntimaha ku yaal, waa halkaas baraajimtu, waa taas halkaa faruhu ay ka laabmaan, waayo waa meel isku laalaaban oo diir isku laalaaban baa ku samaysma. Marka waxaa laga yaabaa in dee si gaara wasakhi ay u gasho. Fain shaqa buu ihi haddaba haddii ay calayhi qofkii haddii uu ku adkaado natfu libti, kilinkilada rifisteedu, xalaqa u xiri. Afdalku dee waa annatfu, waa rifidda, in rifid lagu jaro timaha kilinkilada, waayo waa sida xadiida ku timi. Lakiin haddii qofkii ay dhibayso, tusaale timihiisu ay adag yihiin oo si sahlan aanay u go-ahayn, wuu xiiri karaa. Waana siduu Imaamu Shaafici raximah llahu tacala sameeyey.
Oo wuxuu yidhi Yunus ibn Cabdilacla oo ardaydii Shaafici ka mid, dakhaltu cala Shaaficiyi wa cindahu lmuzayin yaxliqu ibtahu. Waxaan u galay Shaafici iyadoo uu la joogo ninkii raislaha ahaa, isagoo kilinkilooyinka ka xiiraya. Taana macnaheedu waa dee qof baad isaga dhiiban karta. Faqaala Shaaficiyu calimtu ana sunnata annatfu, waan garanayaa kilinkulooyinka sunnuhu inuu yahay in la rifo, timii la rujiyo, walaakin laa aqwa cala alwajac, laakiin xanuunka arrintaasi ay leedahay anigu uma adkaysan karo. Marka macnuhu waxa wey dee maqsuudkii baan ka raacay. Waxaana sunnaa kilinkilada midig inuu ku bilaabo, sida xadiidu Caaisha markaa uu tusinayo. Wayukrah waa la karhaa ikraha tanziih alqazacu ayaa la karhaa, wahuwa qazacu waa xalqu bacdi ara's, timaha madaxa barhkood in la xiro, wa tarku bacdihi badhna laga tago. Oo tusaalehaan dhoor, sidii Soomaalidu berigi hore ay samayn jireen, in dhoor loo reebo waxa weeyaan inankii ama inantii, iyo sidan dee imikaba la sameeyo, timihii madaxa meelaha qaarkood laga wada xiirayo, meelaha qaarna lagaga tegayo. Xadiid Cabdillahi bn Cumar baa u daliila fi Bukhaari wa Muslim ana nabiya nahaa can ilqazac. Qazacana waxaa fasiray Naafic oo ah raawi can ibni Cumar, oo markii la weydiiyey wuxuu uhi wa an yuxlaqa bacdu ra'si sabiy wa yutraka bacdu, ilmaha yar madaxa badhna in loo xiiro, badhna in laga tago. Ibnu Cumar waxa uu nabiga ka wariyey anahu ra'aa sabiyan qad xuliqa bacdu ra'si wa turika bacduhu, inuu nebigu arkay inan yaroo timi madaxa badhna laga xiray, badhna lagaga tegey. Fanahaahum can dalika, arrinkaa uu ka reebay, wa qaala ixliquuhu kulahu aw itrukuuhu kulahu, ka wada xira buu yihi ama u wada daaya. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i baa wariyey biisnaadin saxiix. Madhab Shaaficina waxa weeye karaahatu dalika lirajul walmar'a walsabiy waljaariya, dadka yar iyo weyn, lab iyo dhadigba in arrintaasi makruuhu tahay. Imaamu Malik isagoo axaadiidan tix raacaya asabi lagu sheegay, isagu wuxuu yidhi yukrahu fi ljaariyati waalghulaam, dadka waaweynise kuma jiraan buuri, iyagu saa waa iska samayn karaan. Kuwii dhanka xiranaya mala qiil baaba halkan waayahay. Laakiin cilada waaxida ah sababta loo diiday waa maxay? Alqazac waxaa loo diiday lima fiihi min tashwiihi suura, qofka muuqaalkiisii baa fool xumaanaya. Waa talabaadee qof aan madaxiisi u cadaalad samayn buu noqonaya. Oo haddii timaha deyntoodu madaxa u fiican tahay, dee madaxa inuu wada daayaaba ahayd. Haddii timaha xiiristoodu u fiican tahay, inuu ka wada xiraaba ahayd. Marka madaxii mar walba qayb baa dulman bay noqonaysaa. Waxaa kaloo markaa la yidhi ba arrinkaasi waa zay lyuhuud oo tashabuh bilkufaar baaba ku jiraba, yuhuudda waxa weeyaan sidaasi u xiirta. Xadiidna waa ku soo aroortay, laakiin xadiidka dacfi baa ku sugan, Abu Daawuud wariyey. Walaa ba'sa buu yihi wax dhibi bixalqihi xiiristiisa kuma sugna, kullihi dhammaantii la wada xiiro, madaxa in la wada xiiro wax dhibi kuma sugna oo la dhukurto. Waxaa se fiican in caado laga dhigan, waayo nebigu khawaarijta maruu ka warramay wuxu uhi simaahum taxliiq, calaamadooda waxaa ka mida in had iyo jeer ala dhukurtaan. Khawaarijta waxa laga inay ku tacabudayaan ba arrinta noocaas. In markaa la iska xiiran karo oo la dhukuran karo waxaa u daliila Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu canhu markii uu ku shahiday ghaswatu Mu'ta, rasuulku wuxu uhi udcuu lii banii akhi, inamadii walaalkay uu dhalay ii keena. Fajii'a bina buuhi, Cabdullaahi ibnu Jacfar baa sidaa leh, waana la keenay kaanana afrukhun, sidoo aadna moodid, iyadoo aadna moodid shimbiro yaryaroo iminka dilaaco weli aan dhogor yeelan, macnaa anagoo dee aada u basaasaysan oo u tabaalaysan. Faqaala udcu liya alxallaaq, timajarihii iigu yeedhay buu uhi nebigu. Fajii'a bilxallaaqi faamarahu faxalaqa ru'uusana. Ninkii baa yimi, nebigu wuxuu amar ku siiyey inuu noo xiiro, noo xiiray. Imaamu Axmed iyo Nasaa-i iyo Abu Daawuud iyo ayaa wariyey. Waaye wamaxalu cadamu lkaraahati wa fii xaqi rijaal, dhukurashadu waxa aanay makruuh ahayn marka rag laga hadlayo. Ama fi xaqi nisaa falxalqu makruuhun, dumarku inay dhukurtaan iyadu waa makruuh. Xadiidu Caliyin baa kusoo arooray, naha nabiyu an taxliqa almar'atu ra'saha, waana xadiis daciifa, idiraab baa ku jira, shawaahid iyaduna daciifa Ayuu leeyahay xadiidkaasi. Waxaana odhan jiray salafka qaarkood sida Xasan Albasri oo kale waa muthla weeye. Waxyaabaa loo diidaya waxaa ka mid ah tashabub birijaal baa ku jira. Dumarku daruuro la-aan inay dhukurtaan waa rag isu ekaysiin. Nabiguna alayh salatu slam lacana allahu almutashabihaat min alrijaali binnisa. Dumarka ragga isu ekaysiiya waa la nacdalay. Walihaada baa meesha dhukurashadu ay u fadli badan tahay dumarkii iyaga lagu yidhaha dhukurinina. Oo nabigu alayh salatu salaam fi lxaj wuxuu yidhi allahuma arxam almuxalliqiin, saddex jeer buu yihi. Markii u dambeysay buu yihi walmuqasiriin, ilaahay kuwa gaabsadeena. Dumarkana nebigu alayh salatu salaam muxuu yidhi isagoo dhukurashada dhiiri geliyey fii xaqi rijaal marka xaj ama cumro la dhamaysto, wuxuu yihi laysa cala annisaai alxalqu wainama cala annisaai altaqsiir. Dumarka iyaga xeerasho laguma laha, dhukurasho tima gaabinunbaa iyaga laga rabaa. Wayajibu waxa waajiba buu yihi ay cala arijaali wanisa, rag iyo dumar waxa waajib ku ah alkhitaanu, gudniinka. Gudniinku rag iyo dumarba waajib buu ku yahay. Waxyaabaa u daliila waxaa ka mida waxaa Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa can Abi Hurayra inuu nebigu yihi ikhtatana Ibraahimu bacdama atat calayhi 80 sana wakhtatama bilquduum. Nabiy llahi Ibraahim isagoo 80 jira ayuu isguday. Alquduumna gudinna waa lagu fasiray, meel magaceed weeyaanna waa la yidhi. Bukhaariyo Muslimba way wada wariyeen xadiidka. Ilaahayna wuxuu yihi isagoo Nebi Maxamed la hadlaya uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahima xaniifa. Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam waxaa la amray inuu ku daydo Nabiyullaahi Ibraahim. Sunanulfitrana rasuulku wuxuu ku daray sida xadiidka aynu akhrin uu tilmaamayey alkhitaan ayuu ku daray, gudniinka. Waxyaabaha waajibnimada markaa gudniinka tusinaya fii xaqi arijaali waannisaa waxaa ka mida gudniinku waa jaris qofka jidhkiisii qayb ka mida la jarayo la xanuujinayo. Haddii aanay waajib ahayn dee arrintaasi may banaanaateen. Waa ta labaadee dee kashful cawra ayaa ku jira. Qofkii khaatinka ahaa ee shaqada qabanayay qofkii cawradiisa ayuu arkaya. Kashfu lcawra liamrin gayri waajibinna sax maaha. In cawradii la faydo oo cid loo muujiyo iyadoo arrinta noocaasi aanay waajib ahayn. Gudniinka markaa fircooniga ah macruufkaa dee jarjarista iyo tolista iyo waxaas ay ku jirto isaguma banaana. Khitaanku waa jildiga ama haraggaa yar dumarka marka laga hadlayo in wax laga jaro weliba aan la wada jarin. Raggana waa diirkaa ku daboolan xashafada in la jaro. Waa intaa khitaanka laga hadlaya. Waxaa laynoogu soo gabaday berigii hore khitaanka fircooniga in lala dagaalamayo, haddana asalka gudniinka lala dagaalama dumarkaa laga bilaabay. Haddana waan arkayay qaar xataa le inamada yaryar in la gudaa waa xaqdaro. Dumarkii markii lasoo dhameeyey waa laga soo tallaabay, ragga hadda la maraya. Maxaa ujeeddadu maxay tahay ay khitaanka ula dagaalamayaan? Inay xumaantu muslimiinta ku dhex faaftay doonayaan. Dumarka marka laga hadlayo wuxuu khafiifinaya shahwadii. Waxyaaba la yaab kalena waxaa ka mid ah in dhakhaatiirtooda iyo kuwa cilmi baadhista sameeya ay sheegeen faa'iidooyin fara badan oo khitaanu nisaa uu leeyahy iyo dhibaatooyin badanoo haddii laga taga ka dhalanaya. Washahida shaahid min ahliha, waa wax wanaaggiisa ay qirsan yihiin haddana ay diidayaan oo ay la dagaalamayaan. Sheekh Alalbani, wasiir alawqaaf fi beledina, risaalat lmajister buu ku qaatay masalada khitaanka, weliba bal gaaladu waxay khitaanka ka yidhaahdeen dhakhaatiirtooda iyo kuwooda kale cilmi baadhista sameeya. Marka wuxuu helay casharaat min atibaa'i alkufaar, tobanaan ka mida dhakhaatiirta gaalada oo qiraya wanaagga uu leeyahy iyo in laga tagaa dhibaatada ay leedahay. Wayaxrumu waa xaaraan khadbu shacri rajulin wamra'atin, gabadh iyo nin timahooda in lagu midabeeyo bisawaadin madow, ilaa ligarad aljihaad, ujeeddo jihaad in arrintaa loo sameynayo mooyaane.
Oo timaha in madow markaa khaalisa la mariyaa rag iyo dumar midnaba ma banaana. Waayo dee nahyi baa ku soo arooray. Rasuulku alayh salatu salaam wuxuu yihi: yakunu qowmun yakhdibuuna fi aakhiri alzamaan bisawaad ka xawaasil alxamaam laa yariixuuna raa'ixat aljanna. Abu Daawuud baa wariyey. Aakhiru zamaanka waxaa iman doona timiboo dee imikaynu aragnaabe kuwo madaxooda madow mariya, jannada udugeeda heli maayaan buuri nebigu. Taas dee taxriim bay tusinaysaa. Mar haddii jannadii lagu waayayo dee oo xaaraan oo aan banaanayn. Marka xadiidkaasina waa xadiid saxiixa, saxaxu Sheikh Albani wakadalika sheikhuna Abu Cabdiraxmaan Alwaadici. Waxaanu leeyahay risaalo la dhaha Taxriimu alkhidaabi bisawaad, oo xadiid sheekhu uu ku ururiyey nebiga calayh salatu salaam ka ansaxday oo diideysa timaha midab madow in la mariyo. Xadiidkii Abi Quxaafana Imaam Muslim wariyey, kolley culimada qaarkood way intiqaadaan xadiidka. Idhabuu bihi ilaa bacdi nisaa'i falyugayirhu bishayin wajanibuuhu sawaad, isagoo madaxiisa aad muddo ka thuqaa mase wancadka oo kale. Wancadku waa geed markaa ubaxa cad leh, sheedaa markaad ka aragto ari baabaad moodeysaa, ayaa nebiga loo keenay. Marka ciradan ka bedela buu ihi, wax ka mariya, laakiin madowga ka fogeeya. Wa bisufratin wayusanu waa la suneeyaa alkhidaabu in lagu khidaabto bisufratin hurdi aw xumratin ama casaan. Xadiid badan baa markaa ku soo aroortay inay sidaa samayn jireen salafku, bal nebigu inuu saa yidhi sameeya. Nebigu alayh salatu salaam inuu yidhi: safiruuhu aw xamiruuhu wakhaalifu lyahuud, caseeya ama huruudeeya oo yuhuud khilaafa. Manaa iyagoo ciro cadun bay isku daayeen weyaan macnaheedu. Anas ibnu Malik markii la weydiiyey nebigu calayh salatu salaam ma khidaabsado wax ma ismariyey, wuxuuhi: ina rasuul lahi lam yakun shaaba ilaa yasiira. Rasuulka ciradiisuba way yareed, wax yaroo la tirin kara ayay ahayd. Walaakina Abaa Bakrin wa Cumara bacdahu khadaba bilxinaai walkatam. Laakiin Abubakar iyo Cumar baa nebiga dabadii waxa weeyaan timahooda ku midabeeyey xinno iyo katam ay isku dareen. Muslim iyo Bukhaariba waa wariyeen, Bukhaari isagoo mukhtasara buu wariyey. Waayo marka alxina walkatam macnaheedu waa maxay? Katamku waa madow, xinuhuna waa casaan. Marka labadaa marka la isku daro waxaa ka soo baxaya midab bunniya. Marka dhib male haddii uu mariyo waxaa isku jirka ah oo xumra tamiilu ila sawaad, casaan madow u yara iilanaya, wax dhibi kuma jiro. Waxaa la diidaya waa madowga khaaliska. In markaa casaan ku jiraana waa in sheedda dee ay ka muuqanayso, oo qofka markaa saa majlisu takhaatub, majliska lagu sheekaysanay marka la fadhiyo, waa in qofkii soo hor fadhiyo uu arkayo oo casaanku u muuqanayo. Waayo wayusanu waxaa la sunneeyaa buu uhi khadbu yaday musawajatin, gabadha nin kale gacmaheeda in la xineeyo, warijlaha labadeeda lugood, tacmiiman bixinaain, iyadoo lagu caam yeelayo xinne, xinne bimacnaa tacmiiman xaalo khidaabkaas uu yahay mid lagu caam yeelayo bixinaain, xinne in markaa lagu midabeeyo ayaa la sunneeya. Marka kolle xadiida ku soo arooray dacfi baa ku sugan, laakiin waa arrin fiican oo dee quruxdii gabadha ka mida oo dee ninkeediina indhihiisa soo jiidanaysa. Wayaxrumu waa xaaraan alkhidaabu, farihii lugaha iyo kuwii gacmahaba in la midabeeya cala rajuli ninkii bay xaaraan ka tahay ila lixaajatin, xaaja inay keenta mooyaane. Inuu ninku xinno lugaha marsado, inaga odayaasheenna iska marsada, ama gacmahaba inuu marsadaa waa xaaraan, waayo tashabuh binnisaa baa ku jira, yacanaa rag isu ekaysiin. Walacana rasuulu llahi almutashabihiina min arijaali binnisa, rasuulkuna waa nacdalay ragga dumarka isu ekaysiiya. Wayukra waa la karhaa buuhi natfu shayb, cirada in la rifo oo midharhka cirada ee qofka timihiisa ku dhex jira garhka ama madaxaba inuu ka rifo waa makruuh. Waayo se Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajiya ay wariyeen Min xadiidi Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi, nebigu wuxu uhi: laa tantifu shayba, cirada ha rifina, fainahu nuuru muslim, qofka muslimkaa nuurkiisa weeye. Ma min muslimin yashiibu shaybatan fi lislaam ila kataba allahu lahu biha xasana warafacahu biha daraja waxata canhu biha khati'a. Muslim kasta oo isagoo muslima cirooba, cirada uu islaamka dhexdiisa ku ciroobay, Ilaahay wanaag buu ugu qoraa, darajana kor baa loogu qaadaa, waana dembina waa lagaga dhaafaa. Anas ibnu Malik isna wuxuu kari jiray in la rifo cirada, sida Qataada uu ka wariyey, qaala kaana yakrahu an yantifa arajulu ashacrata albaydaa min ra'si wa lixyatih. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen maadaama dee nahyigaasi uu ku soo arooray oo laa tantifu shayba nebigu calayh isalatu wasalaam uu yihi, waaba xaaraan bay yidhaahdeen. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.